Mudan madaxweyne, anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, waxaan farxad weyn oo ah inaad ku soo guriya noqoteen adiga iyo waftidii qiimaha lahayd aad hogaaminaysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo nabada. Farxad bay runtii noo tahay. Waxaanu kugu hambalyeynaynaa shirkii qiimaha badnaa ee markii koowaad taariikhda Somaliland intaasoo madaxweyne ka soo qayb galeen ee aad ka qayb gashay. Aad baan runtii kugu hambalyeynaynaa. Waxaanu kaloo kugu hambalyeynaynaa waktigii koobnaa ee doodii garnaqsiga lahayd ee milgaha lahayd ee qiimaha dalka iyo dadkan tusaysay ee taariikhdii waddanka ka warantay aad ka faa'iidaysan. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynaynaa. Runtii waa fursad weyn, waa sharaf weyn oo qarankan usoo hoyatay. Annaguna haddaanu nahay golaha wakiilada, mudan madaxweyne, waxaan si dhow ula shaqayn doonaa horumar kasta oo qarankani leeyahay habeen iyo maalinba. Shacabka reer Somaliland iyagoo isku duuban, waxaan u soo jeedinayaa inaynu isdhinac taagno madaxweynaha iyo xukuumadda si aynu uga madha dhalinno himilada qarankani leeyahay. Ugu dambayn, waxaan sidoo kale hambalyanayaa dalka Imaaraadka Carabta oo ah dal aynu walaalanahay, taariikh badan leenahay, ganacsi badan laga dhexeeyo, dhaqaalo badan laga dhexeeyo, hore uu ahaa dalkii iyadoo leen aqoonsan 400 milyan inagu maalgeliyey. Iyagana waxaanu hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, xidhiidh wanaagsan iyo socod wanaagsan. Shacabka reer Somalilandna waa shacab abaalguda oo ciddii wax tarta ogsoonaada. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay hambalyo, iyo shacabka reer Somalilandba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.